أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال الله تبارك وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال عليه الصلاة والسلام: من بنى مسجدا لله بنى الله له بيتا في الجنة، ومن بنى بيتا لله بنى الله له بيتا في الجنة، وكما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله ثم الحمد لله. Aadan ugu faraxsanahay maanta inaan usoo safro masaajidkan oo maanta la dhex dhigayo oo xaafadda Neeboy Xilashiid ku taalo Mandheera. Eriyadana haddana waa area aada ugu baahneed masaajid in lagu dhiso. Runtii baahi badan ay ka taagneed, madarasana way u baahneed, masaajidna way u baahneed. Xaqiiqatan raggii ka fikiray arrintaani ka shaqeeyey, jazaahum Allahu khayran, oo dhul u iibiyey. Dadka bannaanka joogo oo social media naga daawan doono, waxaan leenahay masaajidkan dad lacag u diyaarsaday ama dhisi rabo oo hadda xoolahooda ay diyaar yihiin ma joogaan meeshan. Intii tabartooda hadda markaan Soomaaliya soo socday waxay igu dhaheen: baraagtiina waan sameynay, madrasadii oo ayadaba iska cariish ahna waan sameynay, intaanan tabarteena ku eg tahay, wax kale ma hayno. Marka wax laga sugayo waa yaa faacil yani baaqi alkhayr aqbil wey. Qof kastoo khayr wanaag khayr rabo, sadaqo rabo, sadaqa jaariya rabo, ayaa meeshan loogu baaqa in masaajidka wax ku darsado. Sadaqada masaajidka lagu darsadana min afdali sadaqaat, waayo meel masaajid mar loo calaameeyey lagama bedelo ilaa qiyaami saaca, masaajid bay ahaanaysaa. Marka hal dhagax hadduu kuu galo fii miisaani xasanaatik, dadkaas ku tukanayo oo ku cibaadaysanayo, qur-aan ku baranayo, xarf aaya min kitaabillahi ku akhrinayo, fii miisaani xasanaatika biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Raggii waxayna soo jeediyeen ba hadda u jeediin oo runtii ay soo diyaariyeen meelihii lagala soo xiriiri lahaa oo weelashii khayrka lagu shuban lahaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan u imid meeshaan baahida ka jirto iyo anoo mashquulkayga aad u badan yahay, oo maca daalika haddana waxaan idhi aqal alqaliil wejigayga inaan meeshaan ku biiriyo, dhagax dhigin aan markhaati u noqdo biidn illahi tabaaraka wa tacaala, mar kastana kusoo noqnoqdo, furitaankiisana Ilaahay inoo nasiibo inaynu wada joogno. Waxaa marka baaq u dira madaxda, mas-uuliyiinta. Waxaan leeyahay masaajidada Ilaahay wax ku darsada, aqal alqaliil soo booqda, aqal alqaliil hataa waxa weeyaan hal dhagaxba meel asaartida wax un ku darso, bulshadana way ku jeclaanaysaa oo waxa weeye wanaaggaagay markhaati ka noqonaysaa. Antum shuhadaa ullahi fi lardi, annakan markhaatiyaan ka noqonaynaa in qofka madaxda noo ah markaasi qof wanaagsan uu yahay meel kasta aad joogtidba. Saas darteed marka insha Allahu tacaala waxaan ku darsanno. Qof kastoo khayr raba marka aniga qudheedana waa igu soo xiriirin kartiin, anna insha Allahu tacaala lambarada idin soo diri doonaa, bejijkayga oo aan aniga dacwada ka fulin waa idin waa soo dhigi doonaa. Mar walibana insha Allahu tacaala aan garab istaagna masaajidkan.
Masjid Abu Hureyra oo marka dhagaxiisa la dhisi haayo la dhigay maanta, saad u jeedaan. Marka masaajidka arrintaasaan ku kulannay, farxaddaasaan ku kulannay. Dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan masaajidkaas ha ku farxaan, ha ku soo dhowaadaan. Ducodiisa loo duceeyo in Ilaahay subxaana watacaala taam yeelo, in ha ku soo dhowaadaan, gacantooda ha ku soo dhowaadaan insha Allahu tacaala. Masaajidka waa bilaabaday, ahlu khayr ayaa muddo dheer kusoo shaqaynahay, dugsigiisana mar horaaba la bilaabay, masjid dugsi qaali ah.
Waxaan joognaa masjid Abu Hurayra oo hadda aan u fadhina dhagax dhigiisa. Sidaa arkaysaan meeshaan dhagaxa lagu dhigay hadda dhismadiisa koowaad ay bilaabanaysa, masaajidkaas oo laga rabo dabaq insha Allahu, Ilaahay hadduu raalli noqdo. Ilaahayna aan ka baryayna in Ilaahay u taam yeelo subxaanahu wa tacaala. Dhammaan waxaan halkaan iskugu imaanay farax aan ku faraxsannahay iyo ka qayb qaadasho aan ka qayb qaadanayna afkeenna iyo gacanteenna iyo xoolaheenna inaan ugu qayb qaadano la rabo guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Anoo Ugaa Shukriya, waxaan mahad ku celinayaa qaraabadii meeshaan si fiican ka dadaashay maanta masaajid meesha lagu jeexay. Dembigooda la dhaafo, waa taliyeen, waa taameeyeen, markii tala fiican bay sameeyeen.
Masaajidka maanta meeshaan ku bilaabayno, ragga asaase dembigooda Allah dhaafay, xoola masaajidaan ku dhisaynin Allah noo sakharo.
Maantana maanta waxaan u joognaa masaajidkan Abu Hureyra cusuban oo laga dhisay xaafadda maaragtay Helashiid. Dhammaantiin dadka maaragtay daawana, waxaan leenaa masaajidkan ummadda kulli u baahan yihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu inaan caawina, aad soo caawisaan, baybilkina waalidna sii.
Waxaan insha Allahu tacaala muslimiintaan u sheegaynaa, mid dhow iyo mid dheer, mid dibadda joogo, mid dalka joogaba, guri waa guri Ilaahay. Qof kasta oo wax ka geysan karo khayrku waa u furan yahay. Paybill numberka waa kaas, 247247 oo laba jeer ah iyo 255515. Kan ayaad kala soo xiriireysaan, accountka masaajidka iska leeyahay waaye. Waxaa soo baxaysa Abu Hureyra Mosque ayaa idiin soo baxaysa, shaksi ma lahan, masaajidka ayaa iskale, accounkiisa waaye.